Baa lahayga yaacay, waxbaa baa lahayga yaacay. Maalmaha heestaasaas daaran soo ma heesihii jaceylka waaba iska ilownaba, waxbaa baallahayga yaaca ka shidan. Waa yahay, wararkii ugu dambeeyaan rabaa. Maxaa ka soconaya Buuhoodle bannaankeeda, Ceerigaabo bannaankeeda, Qorinugud, halkee wax kala marayaan? Isaaq nimanka la yidhaha iyo Harti, Hartiyaan wada dhihi, istakfirullah. Harti deniya Majeerteenka wuxuu u diray buuraha mataqaanaa bari. Warsangeligna waxay taagan yihiin ayagoo dagaalka waa bilaabaynaa firimbiga yiriyeenna, dhaawacyada Dhulbahantaa soo qaadaynaa, meydadka baararsamaan duugaynaa, wixii lugta ka dhaawacmo inaan reer Naaleeye Axmeda waa qaadaynaa. Dagaalkii Dhulbahantaa looga baxay iyo Isaaq oo kooxa kala samaysta, micnaha G36 haye SSB aawa qarankii mey ma aqaan qaranka meeshu ka baxa, xataa Ilaahay igama baxsho. Waaya, Dhulbahantaa meesha kusoo haray iyo niman Habar Jecel la yidhaha iyo niman hadda yimidoo caaboon oo Habar Yuunisa oo Muuse Cabdalla la yidhaha. Marka dagaalka waa Star War, waa odagay Cabdiqaadir Boos. Star War ma fahmi kartaan. Waa odagay Cabdiqaadir Boos oo Xamar ka soo hadlaya, kaamiradiisa wata, baashiisa wata. Dee Xamar waa nabad, sida taliyaha booliska Soomaaliya u yimid Asad Diyaano, Xamar waa nabad. Ra-iisul wasaaraha kaamira ku ag dhiganaya micnaha. Soo dhawaada ciyaal Xamar waa wareereen, dadka reer koonfureed waa wareereen. Dagaalka waxay ku leeyihin maalina Isaaq wax soo duubaayo saacad gudeed waaya, Isaaq baa wax soo duubaya ammaan ah, faan brr Dhulbaanti faan brr. War yaa badiyey, yaa laga badiyey? Waa ku wareernay. Anaa idin warramayo. Isaaq waa tii taariikh lagu dhigay sanadkii hore Gooja Cadde oo Harti isugu tegey, yaa Cumar Maxamuudaay, yaa Ciise Riyoolaay, yaa inta ka dhacaay. Bas Isaaq aaggiisa xertay, intuu yaabuu aaggiisa xertay. Magaalada la yidhaha Ceerigaabo waa magaalo madaxda gobolka Sanaag wey. Niman Dhulbaante la yidhaha hadda yaa qabanaya? Dhulbaante dagaal la'aan ma joogi karo, waa shidaalkiisaba. Xamar bay yimaadeen, Xamse Xasan bay la shireen. Waxaa la yidhi maamul goboleed la yidhaha Laascaano wax la yidhaha ma jiraan, wax SSC la yidhahna ma jiraan. Waa inaa Warsangeliga iyo wixii Ceergaabo degan iyo Sanaag oo dhan baa soo qaqabataanba, ha sida Sool iyo Sanaag ay u midoobaan, kadib maamul aan idiin siino. Ceerigaaba lagu diday. Ceerigaabo maxay ka ma taqaanaa? Abgaalka degan Ceerigaabo iyo malaha Dhulbaantaa degan, aniga cadaalad iguma walaha waa seem. Ceerigaabo Hawiyaha degan iska dhaaf, Hawiya Waceeslaha deganaa ku dhac iyo Dhulbaantaa waa isku mid. Laakiin niman la yidhaha Warsangeliya qayb ka dega. Haddee Harti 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 ha waa soo qabanaynaa midnaha. Hartigii Warsangeli waa ka baxay. By the way, laba maalin la soo dhaafayey yaa war idinku dilin. Dhulbahante dagaal xooggan bay kusoo qaadeen magaalada. Magaalada marka laguu sheegaayo ee Ceerigaabo hadda baro, Isaaq ma wada laha. Habar Jeclo waxbaa ka degtaay dhifdhifa sida Dhulbahantahan weeye. Warsangeligaaba ugu badan Habar Jeclo. Magaalada nimanka iskale xataa muuqaalkan magaciisa waxaa la yidhaha Muuse Ismaaciil baa la yidhaha. Magaalada niman Muuse Ismaaciil le iskale. Marka dagaalkii hore Gooja Cadde Muuse Ismaaciilku way ka maqnaayeen, hadda xuduntooda altaad soo maa. Waxaad moodaaba Somalilandtaba waa urabaa idiin soo wadaaye. Somalilandta waa Manchester United ba. Ten Hag baa ka tegey, basadiira madax adeega bas iska xiranaayo, yaa kaa faan badan Muuse Biixi waay. Robi Amrion baa la keenay, cero waay. Wuxuu tuuraba Rashford buu iska tuuraba oo Sacad Muuse afka hore wuxuu geystaba niman la yidhaha Muuse Ismaaciil. Haye, yaa Muuse Ismaaciil ama Diyaalo waay. Maxaa ka raacay marka Dhulbaanti? Waana la sixray, ciidankii shidaal baa ka go'ay, ciidankii intay ka dhaceen, rasaastii baa go'day. Wallahi haddaa idiin warramo, intaanu dagaalka bilaaban bay Majeerdheen la xiriireen iyagoo kharash u hayo kubadda micnaha Harti oo Harti kubadda isku haystaanba, inay dagaal isku raacaan iska dhaafe, banoonigaa la isku haystaa. Deni wuxuu yidhi niyo baryaa u socdaaye. Majeerteenku waxay leeyihin baryaa u soconnaa annaga, nimancuuna Daacish la yidhaho argagixisaan nafta nagu dhibo, bari canshuuraha ka qaado, yaa baan la dagaalinaya. Horta intaan dagaalka Ceergaabo bilaaba kaalana raaca. Bari culis halkaas uma soconaya, Isaaq baa u soconnaa, iska celsha, Ceerigaabaa soo qabanayna. Dani yaa yaabaa la yidhaha barnaamijkan. Warsangeligii Shiine Culey waa yaabeen galahe. Hadda markii hore Gooja Cadda lagu diriraayo waxay Dhulbahantaha moog yihiin laba dowlad baa ishaystoo la yidhaha Somaliland iyo Puntland. Anigu waa ogaxde rasaasta halkaas ka dhacaysa halka maalin.
Half million ilaa iyo $1 million waay. Dhulbahanta deked male, airport male, kaa dagaal jecel, laakiin wasaaradooda ayaga maaliyadda waa qurba joogta. Bisha markay dhammaan rabto, Dhulbaanta waa bilaabeen. Islaanta Griiga marayso, tan Libiya xataa ku xiran wax loo diri jiray. Aniga Hawiyaha markay Libiya wax nooga xiran yihiin waxbaa u dirnaa. Dhulbaanta ayagaa soo diraba. Tan Maraykan inaad dowlad Bortugiis la meelusoy anaa yaababa. Waxay noqotaba adi Majeertan kahar ayagay kala tageen, waa soo hareen, hadda waa soo laabtay. Hadda waxay taagan yihiin nimanka la yidhaha Muuse Ismaaciil baana sixray oo sixir noo duugay. Maahane Habar Jeclo iyo Muuse Biixi waa ku baashaali jirna. Micnaha Sacad Muuse iyo Habar Jeclo kastan bay noo ahaayeen. Horta nin qaaliya oo sharaf leh oo aan hadda magaciisa inta ka sheegaynin, oo 1000 jeer ka laandheeraysan, ka dagaaliyaasan, ka saqiisan, ninka la yidhaha Faisal Botan bay Isaaqu qabteen. Waa nin saaxiibkay oo Garow isku barannay. Ninkaa waa isla fahansannahay nimankiinaan Isaaq. Ninkaasi sharaf leh oo karaamo leh oo cizi leh, waa laandheere qalas ah. Horta ha loo dhaqaalayo. Haddaa hadda magaciisa sheegana, laba tiim baa isku dilaysa. Hebel baa inaa sida Faisal Cabdi Bootaan inta warina hal sana la wareejinay Faisal Cabdi Bootaan micnaha. By the way, Dhulbaanta dagaalkaas waa ku jabay. Waxaase iigu daran aniga Dhulbaanta iyo Isaaq labadaba waa same yihiin. Horta nin Hawiye Abgaala ah, laakiin dagaalkan cadaalad lagama soo warramo, run lagama sheego. Dhulbaanta isagaa gar daran. Ma aragta weligaa maxaabiis loo qabanaayo yaa rasaastia naga go'day? Dhulbaanta ka barta. Weligaa ma aragtay gawaari dagaal oo Muuse, nimanka la Muuse Ismaaciil u qabanayaan, shidaalkii baa ka go'ay, waa la iska ordaba? Micnaha lamaba ogaba. Ceerigaabaa dagaal lagu qabsan rabaa, maamul goboleeda noqon rabaa, gaarigaada shidaal ku jira ma ogid. Rasaasta ma maalin bay dagaalku ku gaarsiin doonaa, ma maalin kale ku gaarsiin doonaa, ma oga. Xisaabta ay haystaan ma taqaanaan? Xisaabta ay haystaan nimankan Dhulbaante waa xisaabta Gooja Cad subax 9 saac habeennimo ilaa hal saaca la dagaalamaya, micnaha oo Faysal Cabdi Bootaan lagu soo qabtay. Dagaalkan istaraatiijiyadiisaba waaba 4 saaca u yahay ayagaba. Beriyaa la dagaalami karaa iyo berida maa la dagaalami karaa iyo ma jirto. Jaranaalada yaa waay saraakiisha dagaalka hogaaminaysa Dhulbaanta, ma taqaanin? Waa qurba joogta. Dagaalka galaa laleeyahay. Fiiri, habar islaan Ingiriiska joogta baa waxay leedahay dagaalka gruupka gala, gala dagaalka. Ha caabaalaa iga yaacay taas ku marta. Marka by the way, waxa dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed wey. Meeshaan wax Isaaq la yidhaha iyo wax Dhulbaanta la yidhaha ma jirto, wax Somaliland la yidhaha iyo wax Khaatumo la yidhaha ma jiraan. Maxay ku jireen Somaliland? Maamul cudud leh oo laandheere ah oo shidan buu ahaan jiray oo aqoonsi ku dhow yahay. Haye, maxaa ka dambeeyey? G36 baan nahay, SSB baanu nahay, jabhadaha loo kala baxa. Aawo qarankii? Qarankii aawo? Qarankii Dhulbahantaa laqa laftarkiisa been ma fiicno. Qarankii wuxuu ka soo haray jabhado. Jabhado maxay yihiin? Aawo qarankii mey? Waxaa lagu leeyahay ciidamo SSB ah oo ay kaalmeynayaan ama barataarayaan ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka ma waxay noqdeen jabhado inay barataaraan ayaga? Dowladda Libnaan maa noqotay inuu Xisbillah ka awood badan tahay? Dhulbahantaasna Majeerteen ka tag, Warsangeli ka tag. Warsangeli waxayba noqdeenba ambalaasba caafimaad, wixii dhaawacmaa qaadeen ay taagan yihiin. Ani waxaan idiin sheegaa, oday galaa oo awowiyi aabihiis tala jireen, jabhaduhu ha heshiiyaan, jabhaduhu ha heshiiyaan. Kullu shay yarjac ilaa asli. Waayahay, intaasaa barnaamijkay kusoo gabagabaynayaa. Faankana hala joojiyey Isaaq, laakiin jabhadaha Isaaqa SSB iyo G36 kaamirada waa barteen. Ba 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 Dhulbaanta hadda waa laga dheerayaa kaamirada. Kaamirada disha aniga boos ba ayaga ka daranba. Waayahay Dhulbaantow, bal waxaad sida aan ku aragno. Guusha adaa u dambeeyey shalay iyo daraadsa waa lagaaga dambeeyey. Maxaabiis waa jirtaa, tignika waa jirtaa. War isaana dhegaysan maayo, tirada maxaabiistana garan maayo, tirada baabuurtana garan maayo, laakiin maxaabiis iyo gaari waa la qabtay ama waana la sixra dhaha. Shalaa Isaaq ka diidana Gooja Cadda waana la sixray, wax waana la sixray lama qor aniga. Waa la jabaa, rag waa jabaa. Shidaalka kadib ka fikira. Nimankan Muuse Ismaaciil baa la yidhaha 20 maalin la dagaalami karaa. Garxajis waa caabooyihiin, kursigay qabsadeen, cid celi karta ma leh. Awalkeeda ku jira ama Diyaali ahay ama Diyaalo ee ahaayeenba hadda kaana celihi. Garnaaja ma jiro. Garnaaja kii Habar Jeclo wasiirkiisa arrimaha gudaha, kanna Muuse Biixi wuxuu ahaa Rashford. Labada waa baxeen ama Diyaala yimid. Habar Yoonisa barnaamijkaa iskale.